Xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise iyo iskuduwaha ciyaaraha gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ayaa taageeray ciyaartooyga reer Somaliland ee ka qaybgalay ciyaarihii dhalinyarada Afrika ee ka dhacay wadanka Ingiriiska, iyagoo sheegay in ciyaartooygaasi ay guulo waaweyn u soo hoyeen Somaliland, islamarkaasina ay kor u qaadeen sumcadda Somaliland. Mar ay amuurtaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Waxaanan afkii dhalinyarada sportska Somaliland anigoo ku hadlaya, magacii ciyaartoynimo ku hadlaya, magacii gobolka Maroodijeex ku hadlaya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u gaarsiinayaa ciyaartooyada iyo maamulkii ka shaqeeyey ee heerka gaarsiiyey. Waxaan u rajeynayaa insha Allah guul intaa ka ballaaran inay gaadho Somaliland.
Aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa iyaga iyo ciddii ka howlgashayba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Waa markii ugu horreysay ee magaca Somaliland lagu soo qaado waxaa weeye dowlado kala duwan iyo dalal kala duwan iyo qowmiyado kala duwan, taasoo waxaa weye ay tahay taariikhda markii ugu horreysay dhallinyarada matalaysay qurba joogga ah ee matalaysay xulka qaranka ee ku ciyaartay magacii qaranka Somaliland. Waxaan leenahay hadaalina, halkaa ka wada insha Allah, anaguna waan isku barbar taagannahay.
Raxiim. Waxaan maanta xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan aan u qabanay inaanu ku taageerno guud ahaanba ciyaaryahanadii reer Somaliland ee qaranka u matalayay ee ku ciyaarayay magaca Somaliland ee joogay London iyo guud ahaanba. Waxaan leenahay hambalyo, waxaad u soo heyseen qarankan Somaliland guul la taaban karo, waana markii ugu horeysay oo magaca Somaliland dhalinyaro ku ciyaaraysa aan runtii shaashadaha caalamkan ka daawano. Aad iyo aad baan runtii u hambalinaynaa. Anigoo ah isuduway ciyaaree gobolka Maroodijeex, maamulkayga gobolka iyo tababarayaasheeda iyo ciyaartooygayga waxaanu cod dheer ku sheegaynaa inaanu taageerno looga hayo gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland.
Anigoo ah xogayii gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi, kuna hadlaya afkii barasaabka gobolka, waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa xulkii ka qayb galay koobkii qowmiyadaha ka socday gobolka dalka Ingiriiska. Kooxdii Somaliland u matalaysa magaca Somaliland ayaanu runtii aad iyo aad u hambalyeynayna. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa raggii dhallinyarada ahaa ee ka soo shaqeeyey hawshaas ee ahaa Jaamac iyo Maxamed Amiin iyo gruubkiisii la socday, iyaguna aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Runtii waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inamadaa guushay ka soo hooyeen calankii Somaliland iyo geeyeen fagaarayaashii caalamka. Waxaanu leenahay markaa hambaliyo, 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 meel fiicanna way soo.